Waa kuma Abu Maxamed Al Jawlaani? Dalal badan ayaa doonaya in ay cilaaqaad la samaystaan. Ninkan ay dunidu ka yaaban tahay ayaa madaxiisa waxaa saaran 10 milyan oo doolarka Maraykanka. Al-Jawlaani waxuu dhashay 1982-kii, waxaanu ku dhashay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waana nin Suuriyaana. Aabbihii waa qoraa, halka hooyadiina ay tahay macallimaad dhigta juquraafiga. Waxuu ka soo jeedaa faamil aqoon-yahana. 1989-kii ayay waalidkiisu keeneen waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Ilaa heer jaamacadeed wuxuu ku soo qaatay waddanka Suuriya, waxaanu bartay cilmiga caafimaadka. Isagoo waxbarashadiisii ku jira ayaa sanadku markuu ahaa 2000 uu dagaal ka dhacay dalka Falastiin. Waxaanu ka damqaday dhibaatada iyo tacadiga iyo dilalka loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa gashay hididiilo ah inuu ka qayb galo jihaadkaas. Waxaanu ahaa mid mar kasta ku xidhan masaajid ku yaala dalka Suuriya oo magaciisa la yidhaahdo Imaamu Shaafici, waana masaajidkii uu booqashada ugu tegey markii uu xoreeyey dalkan Suuriya. Muddo isagoo ku sugan halkaasi ayaa wuxuu maqlay nin daaciya oo dhallinyaradu aad ugu xidhan yihiin, kana dhaadhiciya arrimaha jihaadka, oo haysta masaajid ku yaala Xalab, magaciisana la yidhaahdo Abuqacqaac. Kadib Aljawlaani waxa uu tegey Xalab, halkaasuu ka dhagaysan jiray khudbadaha uu ninkaasi ka soo jeedin jiray masaajidka ee jihaadiga ah. Waxa uu halkaa ku sugnaadaba waxa bilaabmay dagaalkii Ciraaq ee 2003-da. Haddaba Abu Maxamed Aljawlaani halkan ayuu ka bilaabmay safarkiisii jihaadiga ahaa. Waxuu u soo kici timay dhanka iyo Ciraaq. Muddo yaro gaaban isagoo jooga ayaa la riday nidaamkii, Allah u naxariistay, halyeygii Carabiyeed ee Islaamka Sadaam Xuseen. Markii la riday nidaamkii Sadaam Xuseen, Allah u naxariiste, uu Maraykanku qabsaday dalkaas, ayuu Aljawlaani go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo halkayo Suuriya. Kadib dalka Suuriya ayuu dib ugu soo noqday. Markii uu soo galay dalka Suuriya waxaa qabtay oo xidhay nidaamkan hadda la riday ee Bashaarul Asad. Xabsi ayay u taxaabeen, waxayna ku eedeeyeen inuu ninkani doonayey inuu kooxo argagixisaa ka as-aaso waddankan. Muddo markuu xabsiga ku jiray oo wax dembiye lagu waayey ayuu nidaamkaasi dib u soo daayey. Taariikhdu markay ahayd 2005-tii ayuu dib ugu noqday dhankaas iyo Ciraaq. Markii uu Ciraaq tegey wuxuu ku biiray koox jihaadiyiina oo magacooga la yidhaahdo Saraya Almujaahidiin, kuwaasoo Maraykanka dagaal kula jiray. Magaca uu xarakadaas ku galayna wuxuu ahaa Abu Ashraf. Maalin maalmaha ka mid a isagoo miino aasaya ayay Maraykanku qabteen, kadibna xabsi ayay u taxaabiyeen. Maraykanku uma haystaan ninkani inuu yahay Siiriyaan, waayo ninkani luuqadda Ciraaqiga ayuu si wanaagsan ugu hadlaa. Intii uu xabsigaa ku jiray waxa uu halkaa ku bartay niman maxaabiisa oo aad u halis badan, marka dambena Alqaacido noqon doona. Muddo markii uu ku jiray xabsigaas ayaa la soo daayey. Markii la soo daayey ayaa waxaa wada kulmay kacdoonkii Suuriya 2011-kii iyo soo deysmadiisii. Kacdoonkaa Suuriya ka bilaabmay oo looga soo horjeedo nidaamkii daaqiga ahaa ee Bashaar al Asad. Haddaba Aljawlaani waxa uu yidhi halkaas ayay fursad haddaba kaaga dhowdahay jihaadiya, waa inaad ka aas-aastaa halkaa iyo Suuriya kooxa Islaamiya oo xaq u dirir ah. Kadib wuxuu la xidhiidhay nin ay xabsiga ku wada jiri jireen ee dalka Ciraaq. Ninka markii uu la xidhiidhay oo arrimihiisa u soo bandhigay, ninkii wuxuu isku xidhiidhiyey isaga iyo hogaamiyaha Daacish ee Albaqdaadi. Kadib ninkii ayuu ka dhaadhiciyey fikirkiisa jihaadiga, waxaanu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan dalka Suuriya ka aas-aaso kooxa jihaadiya oo dowladda Islaamiga mabda'eega aan ka hirgeliyo, marka waxaan doonayaa in lay taageero. Abubakar Albaqdaadi waa uu ka helay fikraddiisa, kadibna lix nin ayuu soo raaciyey oo kooxda Aldaacish ka mid ah. Dalka Suuriya ayay ku soo noqdeen Abujawlaani iyo lixdii nin ee lasoo raaciyey, isagoo lagu taageeray lacag iyo hubba. Isagoo ka tirsan kooxda Aldaacish muddo sanad gaadhaysa oo halkaas uu ku samaystay ciidamo fara badan, ayaa sanadku markuu ahaa 2012-kii uu samaystay koox isaga gaar u ah, kooxdaasoo la magac baxday Al Nusra. Markii uu fahmi waayey kooxda Albaqdaadi iyo waxay u socdaan ayuu samaystay kooxda, waxaanu magaciisii uu ku socday ee Ashraf uu ku bedelay Abu Maxamed Aljawlaani. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay isaga iyo Albaqdaadi, waayo Albaqdaadi ma ogola in ururkiisa lagu soo daro urur kale. Waxaanu ogaaday inuu ninkani xidhiir la yeeshay Alqaacida. Haddaba Aljawlaani wuxuu xidhiir la yeeshay Alqaacida oo markaa madax u yahay Ayman Aldawaahiri, sidaasna wuxuu qayb ka noqday ururka Alqaacida. Haddaba markii la ogaaday ayaa waxaa lagu daray isaga iyo ururkiisii Annusra liiska argagixisada. Markii taariikhdu ahayd 2013-kii, Aljawaalina madaxiisa waxaa la dul saaray 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Maraykanku wuxuu isku dayey inuu soo ogaado ninkan Jawlaani waa kuma.
Sayuu yahay, waayo sawirkiisa lama hayn. Markii uu Alqaacido ku biiray ayaa kooxdiisii Al-Nusra kala furfurantay. Qaybi Daacish ayay dib ugu noqotay, qaybna meelo kale ayay iska tegeen, qaybna isaga ayay u soo hadheen. Haddaba Jawlaani waa nin aad u maskax badan, aragti dheerna leh. Wuxuu go'aansaday inuu iskaga baxo Alqaacida, maadaama uu yahay nin sirdoonka Maraykanku ay diidayayaan, 10 milyan oo dollarka Maraykankaana madaxiisa la saartay. Si haddaba lacagtaa la dul saaray ee uga hadho ayuu go'aansaday inuu iskaga baxo ururka Alqaacida. Waxaana looga shakiyey in uu Turkiga xidhiidh la yeeshay, kuna yidhi: "Iskaga bax Alqaacida iyo ururada dhammaantoodba, annaga ayaa ku garab taagan, kaana saari doonaa liiska argagixisada." 2016-kii ayadana wuxuu samaystay urur lagu magacaabo Fatxu Shaam, waxaanu si cad u biyaamiyey inuu iskaga baxay ururka Alqaacida, uuna hadda laga bilaabo u dagaaltami doono sharafka Suuriya. "Annagu kuma jirno Alqaacida iyo urur kaleba, waxaan nahay urur dib u xoreynaya dalkooda oo doonaya inay ridaan nidaamkan daaqiga ah ee dulmiga iyo dhibaatada u geysanaya dadka reer Suuriya." Kadib Turkiga ayaa ku yidhi: "Jawlaaniyow, waa inaad midaysaa ururada jihaadiga ah ee ka jira dalka Suuriya oo aad ka dhigtaa hal ururoo keliya, annaguna dhaqaale iyo hub intaba waan idigu taageeraynaa." Ninkan Jawaali waa nin aad u maskax badan. Wuxuu iskugu wada yeedhay dhammaanba ururadii, waxaanu ku yidhi: "Mabda'eenu waa mid keliya. Soo dooni mayno inaan dalkeenna xoreyno oo ka ridno daaqiga shacabkii mariyey. Waxaan doonayaa haddaba inaan noqono hal ururoo keliya oo xoreeya dalkeena." Waxaanu la baxay Hay-adda Xoreynta Shaam. Sidaasna waxa uu ku xoreeyey dalkii Suuriya, uuna ku riday daaqigii dhiigicabka ahaa ee mariyey shacabkii reer Suuriya.